Isagu de wuu caddeeyeyba, wuxuu leeyahay isaga ra'yigiisu waa aan war anigu hadda inaan idin bedelo muhiimi ma aha. Kaan keeni doonaana inuu idinka ii kiin dhaamaya ma aqaan, idinkaa jooga iska jooga, anna inaan jooga igala shaqeeya. Isagu wuxuu rabaa inuu iyaga khiyaameeyo oo ay iyana waxay rabaan inay isaga khiyaameeyaan. Xaqiiqiyan way isku baadi maqan yihiin. Madaxweynaha marka la doorto ee hore, bilowga horeba sharciyad buu haystaa, mindidiisu af bay leedahay. So marka si mindidiisa af kale looga gabado, waa in isaga durbaankiisa lala garaaco. Laakiin maanta markay halkan oo kale hadda soo gaadho 2 sano iyo bar, mindidiisi way soo afbeelaysaa, way maaraysata, waxba ma goyn doonto mar dhow. Marka hadda wixii ka dambeeya iyagaa kusoo xoogaysanaya. Axmed waqti badan buu soo joogay. Waxaan khabiir buu ku yahay, waa ninka ugu khibradda badan ee meesha jooga. Wuxuu aaminsan yahay wax qabyo ahaa oo awalba Puntland ka maqan tahay inaysan midho dhal ahaanayn. Marka shirarkii afarta ahaa ama shanta ahaa ee lasoo gelayeyba inay waxoodu shimbirayaho hees ahaayeen ayuu aaminsanaa. Marka maqnaanshahan Puntland iyo SSC ba waxay noqon doonaan tuulka Xasan wax allaale wixii lagula heshiiyey oo dhan lagu buriyey. Because isaguma wuxuu odhan karaa Puntland looma baahna, ma wuxuu odhan karaa SSC looma baahna, waddanka kama mid aha. Hadduu saa dhahay isagaa khaa'ilun waddana, waxay noqonaysaa in isaga waddanka laga qabto. Marka Axmed nacas maaha. Xaqi markaan kuu sheego, nin marka uu og yahay inuu mindi u soo wato, mindidii aan kugu qali lahaa baad rabtaa inaad ii saxeexdo, dee hadduu yeelo isagaa ka doqonsan. Because Xasan wuxuu rabaa inuu wakti ku gaadho uu kadibna iyagoo dhan mid mid uga takhaluso. Mid kale, dee Jubbaland oo dhisan oo dastuur leh in waktigeeda lagana yareeyo lagana kordhiyo Xamar, dee Jubbaland lafteeda ay cay ku tahay. Hadduu isagu taa aqbalayana, dee isagay u taallaa.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ahaa. Waxaa marti noogu ahaa guddoomiyihii hore ee guddigii doorashadii dadbaneyd ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Ciro. Guddoomiye Ciro, waraysigan waxaan wax kaga weydiin doonaa, hadduu Eebaha awoodda loo ogolaado, inta uu socdo arrimo ku saabsan Soomaaliya iyo marxaladda hadda ay ku sugan tahay iyo shirkii dhowaan magaalada Muqdisho uga furmay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo madaxweynaha Jubbaland uu ka soo baxay, welina madaxdii kale ay ku sugan yihiin Muqdisho, iyo weliba bal haddii xataa laysku soo laabto oo Axmed uu soo laabto, ma suuragal ma tahay inuu wax micno leh uu ka soo baxo ama lagu heshiiyo? Arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale khilaafka dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalka u dhexeeya. Guddoomiye, soo dhowow. Marka hore aad baan kuusoo dhaweynaynaa.
Waa ilkaasi, waa dhowahay. Adiga iyo warbaahinta iyo daawadayaashaba waa idin salaamaya.
Waad mahadsanta guddoomiye.
Mahad celinaya waqtigaaga iyo
Waqtigaaga adigana kaa mahad celinaynaa. Waxaan ku horeynaynaa Soomaaliya, marxaladda maanta ay ku sugan tahay, bal sawir guud ka bixi.
Ilkaasow, in Soomaaliya muuqaalkeeda ama qaabkay hadda u dhigan tahay wax laga sheego waa wax u baahan in badan la qalo iyo waqti aad u fara badan, because Soomaaliya way xaalad badan tahay. Laakiin duruufta maanta ay taagan tahay markaan ka eegno dhinaca siyaasadda, Madaxweyne Xasan ayaa wakhtigiisii labaad lagu jiraa. 2 sano iyo 5 bilood baa u dhammaatay. Waxaa u hadhay hal sano iyo bar muddadiisii sharciga ahayd. Wax rasmiyahoo dowladda oo hanaan siyaasadeed ahoo ilaa wakhtigaas oo la taaban karo oo la dhihi karo way ka shaqaysay ma arko, aan ka ahayn dee dhowr qodobo dastuura oo iyaguna lagu muransan yahay oo aan cidi isku raacsanayn.
Waxaa kaloo jira madaxdii maamul goboleedyada oo wakhtigu ka dhammaaday oo iyaguna aysan caddayn sharci ahaan waxa ay ku joogaan meesha. Waxaad moodaa markaa in dhinaca siyaasadda hubanti la'aan badani ay jirto. Dhinacii amniga Soomaaliya waa un sidii, wax badani iskama bedelin. Weli ururkii Al-Shabaab ee wadankii uu ka dagaalamaya, arrimaha amnigu waa liitaan. Hanaanka dowladnimadu wax la taaban karo oo la odhan karo waxaana iska bedelay ilaa hadda ma jiraan, iyadoo ay sii dheer tahay dee duruufihii kale ee dowladnimada ragaadinayay oo aad moodo inaysan weli meesha inay meesha kusii xoogaysanayaan. Marka guud ahaan xaaladda Soomaaliya haddaan un kuu koobo, waa kartoon biyo kor sabaynaya. Runtii markaad dhiib u sii fekertana ay muuqdaan waxyaabo badan oo welwel leh oo ka imaanaya xubno dad dowladdii hogaaminaya oo ay ka muuqato madax adayg, anaa idhi iyo anay ii soconaysaa, taasoo aan marna u danaynayn in dadka Soomaaliyeed ay wax dhistaan, waayo Soomaalidu waa dad qabaa'ila oo qabaa'il walba meel ku oodan yahay. Markaad fiiriso hanaanka qaab dhismeedkeedana ma muuqanayso nin odhanaya aniga taan meel marsado baan ka fulin karayaa oo waddanka. So marka awalba waxay un ku soo socotay ha iska kacakufto, waxuun marba inta siyaasadda haysa ay ku wada tahay inay is ogoshahay, laakiin hadda intii baad moodaaba inay kala taagan tahay, iyagoo ay horeyna dee qabaa'ilku ay u kala taagtaagnaayeen oo aysan jirin wax siyaasad ahoo midaynayay. Marka mugdi badan baa jira, walaac badan baa jira oo dhinac walba ah, laakiin qaarna dee duruufaha xallin doona, qaarna waa wax u baahan in si geesinimo ah loo abbaaro oo aan duruuf keliya loo dayn karayn. Marka guud ahaan sawir guud waa inahaas waxaan ka dhihi lahaa.
Waa tahay. Intaan aan u gudagelin shirkii madasha arrimihiisa, waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo su'aal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dee laba jeer madaxweyne soo noqday. Waxaa loo arkeeyey nin dalka ku suganna wuu ahaa, nin aqoon-yahanna wuu ahaa oo macallin ahaa. Dad badan waxay qabeen filasho weyn oo ah wixii ka khaldamay 4-tii sano hore ee madaxweynaha iyo bilooyinkii in waxa weye 4 sana dambe uu dib u sixi doono. Dadka qaar baa qaba in filashadii laga qabay aan laga hayn Madaxweyne Xasan. Maxaa ugu wacan Madaxweyne Xasan in dhaliilihii iyo khaladaadkii afartiisii sane ee hore uu wax ka baran waayo?
Arrintani horta dhowr weji bay yeelanaysaa marka xaqiiqiyan dib loo noqdo. Waxaan maleynayaa markuu dhowr bilood hayey shirkii ugu horreeyey ee madasha ee Puntland ka maqnayd, waraysiyadii aan bixiyey sidii un aan qiyaasay unbay wax u socdaan, badmada inay wax u socdaan. Sidaasina waxay ahayd Xasan oo horey madaxweyne u soo noqday, haddana mucaarad ahaa. Soo noqoshadiisa dadku waxay qaadanayeen mahmaadii ahayd qofka muslimka ah laba god lagama wada qaniino. Yani qofka mar aqoon darro way ku dhici kartaa, waxba ka xumaan kara, laakiin mar kale waa sheekadii ahayd yani mari dage Allaha dago, laba goor dagana dee anaa isdagay. Dadku marka waxay rajaynayeen ugu yaraan fahankiisa dowladnimadu inay ka fiican tahay intii hore. Laakiin Xasan qaabka uu wadanka markuu yimi u wajahay, waxaad moodaa qaab aan xitaa meel la kaga ool nidaamka dawliga ah inuu sameeyey. Markaan saas ku leeyahay waxaan ka wadaa tal maalintii xilka la wareegayey, ama markaad de mas-uul tahay oo aad xil la wareegayso, waxaan dowladnimadu waa qorayso dhiib, waa warqad. Mas-uulkaa aad waxaa kala wareegtay meesha uu taagan yahay inaad wax ka sii wado.
Weeye dowladnimadu caalamka, dowladnimadiisuna saasay u shaqaysaa. Laakiin Xasan wuxuu yidhi, wuxuu qaatay go'aan kale oo ah in aan gaariga dib u celiyo, aan geeyo 2016, 2017, meeshii aan baasha ku ogaa, halkaas aan ka soo bilaabo. Markaan saas ku leeyahay, wuxuu kala daadiyey laamihii amniga, ciidamadii, hanaankii dawliga, siyaasaddii dawliga ahayd ee waddanku uu ku shaqaynaysay oo dhan ba hal mar kala furfuray. Guddiyadii madaxa bannaanaa buu kala diray, isagoo aan wuxuu ku bedelay aan la arkayn. Marka wuxuu la soo baxay noocaad moodo inuu dagaal kula jiro dowladnimada uu isagu madaxweynaha ka yahay. Yani sharcigaad adigu madaxa ka tahay haddaad dubbo u qaadato oo aad kawiso, dee gacmahaagu sababsanaya. Marka arrimo dee u baahan way jiraan in isaga shakhsiyaddiisa iyo dhaqamadiisii hore ee asalka ahaa dib loogu noqdo. Waxaa kaloo jiri kara go'aamo isaga uu u qarsoon oo uusan dadka u sheegayn oo uu wato oo uu dan ka leeyahay. Waxay garanaysaba, laakiin xaqiiqiyan marka si kale loo dhaho, waxa un muuqanayaahi waa in uu helo qaab inta uu hadda nool yahayna meesha uu ku joogo, uuna si uu taa u gaadhana uu xaalad iyo xasarado badan oo isku hareeraysan uu abuuro, oo midii la taabtaaba ay dhibaato tahay, hadday amniga ahaan lahayd, hadday ciidamada ahaan lahayd, hadday isku xirka iyo isku haynta gobollada ahaan lahayd, hadday yani dowladnimadoo dhanba in laga dhigo wax nugul oo kala daadan rabta, oo iyo inuu rajada dadka Soomaalida uu sii lumiyo. Waa un meelahaas anigu dee waxaa muuqdaa waa inahaas, laakiin way jiri karaan qorshooyin kale oo isaga u qarsoon, wayna soo bixi doonaan.
Waa tahay. Isagu dabcan waa shakhsi madaxweynuhu, qof walba oo mas-uul ahna wuxuu u baahan yahay dad la shaqeeya. Madaxweyne Xasan waxyaabahan ka khaldamaya ma loo aanayn karaa si uun saaxiibada ku xeeran ee isaga shaqadan uu u dhiibay?
Horta qofka mas-uulka ah sidiisaba la taliyaasha iyo howlwadeennada uu doortaa haddii aysan ahayn, hadduusan ku xulan karti iyo aqoon iyo hufnaan iyo inay wax la qaban karaan, oo uu ku doorto si kale, isaga unbay ku soo noqonaysaa. Tusaale yar baan hadda kuu soo qaadaya. Madaxweynuhu hanaankii dowladda iyo hay-adihii dowladda ee kala madaxa bannaanaa intuu isu keenay oo madaxa isu geliyey, wuxuu kala soo dhex baxay hal wax oo isaga xafiiskiisa ku soo ururaya. Baarlamaankii markaad fiiriso, dee Aadan Madoobe isagu ka amar qaata. Ra-iisul wasaarihii markaad fiiriso, ra-iisul wasaaruhu waa nin daacad u ah, yani nin saas daacad uga ah in lagu aamini waayey siyaasaddii. Ra-iisul wasaaruhu hadda Xasan madaxweyne isaga ah, ra-iisul wasaaruhu ugama shaqeeyo siyaasad, ugama shaqeeyo amni, ugama shaqeeyo xiriir caalamiya, ugama shaqeeyo wajahidda qabaa'ilkii, oo dee qabaa'ilkii xitaa matalayay gacan kuma hayo. Laakiin Xasan saasuu rabaa, wuxuusan safahansanayn waxaani inay isaga maamulkiisa ka go'an tahay oo isaga dhabarjab ku tahay. So marka in uu doortay la taliyayaal ama xumaadeen habaan samaadeen, eeddu ma aha la taliyayaasha. Eeddu waxay fuulaysaa qofka hoggaanka ah ee loo dhiibay xilka. Isaga ayaana wixii khalad iyo saxba ay noqonaysaa inuu ka jawaabo. Marka uu Xasan hay-adihii dowladda oo dhan, xitaa golaha wasiirada, anigu waan arkaa, wasiir kastoo aad la sheekaysataa caloolxumuu kuu sheegaya iyo niyad jab. Haddana ma hadli karo oo meeshiisa ku aamusan yahay. Marka waxaad moodaa markaad xitaa la taliso ku tirahdo de meesha saana maad isaga tagtid, maxaad ku falaysaa? Dabcan haddana ma ku jawaabi karaan dadku. So, marka iyaga wasiiradiisiiba marka hubanti la'aantu haysataa. Sida marka wasiiradiisu ay hubanti la'aanta u haysato baa dowladnimadii waddanka oo dhan hubanti la'aanta ugu jirta. Marka Xasan runtii waxaad moodaa inuu khatarna waddanka gelinayo.
Isaguna ay ka tahay wixii dhacayaaba ha dhaceen, waxaan doonaan samaynaya, yacni uusan waxba xeerinayn. Waa meelaha marka meelaha xaalka u baahan in laga fiiriyo.
Waa tahay. Waxaanu imanaynaa shirka madasha Muqdisho ka furmay bishan bilowgeedii. Puntland, Somaliland iyadu marka hore waa suul fara kuma tirsan ay ahayd. Puntland dhowr shir oo hore dhacayna mayn ka qaybgelin, haddana way ka maqnayd. Afar maamul goboleed oo Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa shirka isugu yimid. Dhinaca kaletana madaxweynaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ra'iisul wasaaraha. Maalmo markuu socdayna waxaa soo baxday madaxweynaha Jubbaland inuu miiska saaray arrimo kuwaasi oo keenay in isaga uu ku qanci waayey, oo madaxweynaha Xasan uu ku yidhi muddo hal sano aha oo muddo kororsi ayaa insiinaya, maadaama muddo xileedkoodii uu dhammaaday. Madaxweynaha Jubbalandna uu diiday, saddexda maamul goboleedyada kaletana ay qaateen. Axmedna ugu dambeyn ay qasabtay inuu shirkiga ka soo baxo oo uu Kismaayo soo uu u yimaado. Madaxweyne Xasan isagu xaq ba u leeyahay ama ku qasbi karaa madax maamul goboleedyada, maadaama madaxweyneedkoodii uu dhammaado oo inay doorasho ay qabsadaan ay tahay sida dastuurkooduba uu sheegayo iyo kan federaalkaba, ma ku qasbi karaa ama ma u soo jeedin karaa ama xaq ma ugu leeyahay inuu yidhaahdo muddo kororsi samaysta?
Ilkaasow, horta hawshan hadda madasha ee shirkeedii hadda ugu dambeeyey uu Xamar ku fashilmay uusan wax go'aanana ka soo bixin. Anigu horta saan u arko, asal ahaanba shirkii ugu horreeyey ee ay Puntland ka maqnayd, maalintaas ayaa shimbiraya heesa ay soo bilowdeen in ummadda lagaga luminayo wakti iyo dhaqaale.
Macnaha haddii Puntland maqnayd ba waxba ma soconayn.
Puntland way maqnayd. Xaqiiqiyan Puntland dee dowlad dhiska Soomaaliya muhiim bay u tahay, qayb bayna ka tahay. So, marka in la yiraahdo maba loo baahna, macnaheedu muxuu yahay? Adiga yani su-aasha u baahan baa u baahan isweydiin. Xasan marka wuxuu qaatay go'aan ah in uu koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya wixii maamulaha ka jira uu iyaga yidhaahda aan isku dubarito, wax bal aniga ii cuntamana aan ka soo saarto. Laakiin Xasan waxaa moodaa horta nimanku heshiiska iyo shirarka la gelaya aqoon uma laha. Xitaa hadduu yaqaano wuu iska indhatiraya. Madaxda maamul goboleedyadu iyaga laftigoodu dano ayay eegtaan. Danahooduna mar walba way ka hor imaanayaan kuwa Xasan uu rabo. Oo Xasan muxuu rabaa? Xasan inuu isagu iyaga ku awoodeystuu rabaa, uu gacantooda wax ku googoosto. Iyaguna way fahansan yihiin. Waxay marka ula jilayaan, ma maqashay seeta dheerays, waxani ma socon doonaan, laakiin maxaan hadda cadaawadiisa uga kororsanaynaa? Marka dhinac kale laga fiiriyo, shirka madashu wuxuu keliya oo ku socday go'aano iyo fikir Xasan ka imaanaya. Ma jirin go'aano ka imaanaya madaxda maamul goboleedyada. Marka sanad ka hor markii ay dhacday inuu yidhi sanad sanad jooga, horta khalad weyn bay ahayd oo sharciyana in nin mas-uulihi uu yidhaahdo war meesha iska jooga, waxba doorashaha qabanina, waa nooc lagu ciyaarayo wixii yaraaya lasoo dhodhoobo.
Dan noocee uu kule madaxweynuhu markaas?
Isagu de wuu caddeeyeyba, wuxuu leeyahay isaga ra'yigiisu waa aan war anigu hadda inaan idin bedelo muhiimi ma aha. Kaan keeni doonaana inuu idinka ii kiin dhaamaya ma aqaan, idinkaa jooga iska jooga, anna inaan jooga igala shaqeeya. Marka waa nooca aan wada Aan wada joogno igala shaqeeya.
Markaan wada joogno. Soconaysa markaan wada joogno.
Isagu wuxuu rabaa inuu iyaga khiyaameeyo oo ay iyana waxay rabaan inay isaga khiyaameeyaan. Xaqiiqiyan way isku baadi maqan yihiin. Marka saas ku leeyahay waxa weeye, iyagu waxay rabaan dowladdu ama madaxweynaha marka la doorto ee hore, bilowga horeba sharciyad buu haystaa, mindidiisu af bay leedahay. So marka si mindidiisa af kale looga gabado, waa in isaga durbaankiisa lala garaaco.
Laakiin maanta markay halkan oo kale hadda soo gaadho 2 sano iyo bar, mididiisi way soo afbeelaysaa, way maaraysata, waxba ma goyn doonto mar dhow. Marka hadda wixii ka dambeeya iyagaa kusoo xoogaysanaya. Marka hadda waxay gaadhayaan waqtigii aysan dantiisa u arag iyaga dantooda. Marka qaabab ay isu qaadan karayaan male arrintii. Marka Axmed Madoobe
Axmed, sidaan xogta ku hayno ama dee kulley isagana lagama maqal, laakiin waxaa social media iyo warbaahinta soo gashay Axmed isagu wuxuu doonay, ujeedku doonay hala ahaado, inuu miiska saaray in doorasho qof iyo coda aan laga hadli karin oo 2026-ka la qabto iyadoo Puntland ay maqan tahay, SSC Khaatumana miiska ay ka maqan tahay. Xogtaasaa na soo gaadhay. Si kastaba ahaatee, Axmed inuu diido xaq ma ugu lahaa?
Arrintaa horta Axmed, aniga hadda dadka inta badan say qabaan waxaa laga yaabaa wax yar oo ka yara duwan inaan ka aaminsanahay. Axmed waqti badan buu soo joogay. Waxaan khabiir buu ku yahay, waa ninka ugu khibradda badan ee meesha jooga. Wuxuu aaminsan yahay wax qabyo ahaa oo awalba Puntland ka maqan tahay inaysan midho dhal ahaanayn. Marka shirarkii afarta ahaa ama shanta ahaa ee lasoo gelayeyba inay waxoodu shimbirayaw hees ahaayeen ayuu aaminsanaa. Waxaa marka u soo baxday oo kale waktigii ee aan ku lahaa waxay sugayeen in madaxweynaha talada haya ay mindidiisu afbeelayso, waktigiina uu soo muuqday. Marka maqnaanshahan Puntland iyo SSC ba waxay noqon doonaan tuulka Xasan wax allaale wixii lagula heshiiyey oo dhan lagu buriyey. Waxaa la odhanayaa dee shirkan ma loo dhammayn, Puntland baa inaga maqnay, iyada hala keeno, markaasay wuxuu official noqonayaan. Xasan dee taa ma ka jawaabi karo, mana diidi karo, because qayb dhan oo wadankii ka mid ah SSC iyo Puntland waa qayb ugu yaraan waa saddex meelood oo meel bay ku dhow yihiin dalkii ka mid ah. In intaas marka dhul intaa la eg la yidhaahdo waa laga tegaya oo weliba amni ah, oo haddii doorasho qof iyo cad noqto dee Puntland waa ka dhacday, SSC na wayba waxay uga dhici kartaa macal tuulo si aan cabsi iyo welwel lahayn. So marka dhulkii marka muhiimka u noqon lahaa dowladiska Soomaaliya baa laga tegayaa. Waa qodob ka mida gorgortankooda ay Xasan uga hor imaanaya.
Wana gadmi karaa.
May, way ka gar joogaan. Marka miiska la isugu yimaado, haddii ay yidhaahdaan Puntland oo maqan in waxba ma wadi karno ee hawshan Puntland kusoo dar, way ka gar joogaan. Because isaguma wuxuu odhan karaa Puntland looma baahna, ma wuxuu odhan karaa SSC looma baahna, waddanka kama mid aha. Hadduu saa dhahay isagaa khaa'ilun waddana, waxay noqonaysaa in isaga waddanka laga qabto. Yani sharciyadiisa madaxtinimada ayuu luminayaa hal taako oo dhulka Soomaaliya ah hadduu inkiro. Laakiin Xasan waxaa moodaa Soomaaliyada la sheegayaaba inaysan u muuqan. Isaga indhihiisu Xamar un bay hayaan. Wixii Xamar ka shisheeya shaqadiisa maaha. Yani waa qaabka qaab dhaqankiisa marka loo fahmo. Marka Axmed nacas maaha. Waxaa markaan kuu sheego, nin marka uu og yahay inuu mindi u soo wato, mindidii aan kugu qali lahaa baad rabtaa inaad ii saxeexdo, dee hadduu yeelo isagaa ka doqonsan. Because Xasan wuxuu rabaa inuu wakti ku gaadho uu kadibna iyagoo dhan mid mid uga takhaluso, kadibna uu geysto dad iyaga isaga u shaqeeya oo wuxuu aaminsan yahay la aaminsan. Waxa dhanna waa un danaysi iyo kursiga aan joogo iyo musuq iyo dhaqaale raadin iyo maaha in dowladnimada Soomaaliya laga shaqaynayo oo wax la dhisayo. Waayo haddii dee Xasan dowladnimada Soomaaliya ka shaqaynayo, dee qaabka dowladnimada uu maamulay uma maamuleen. Wasaaradihii oo dhan baa dayacan, amnigii baa dayacan, hay'adihii dowligii oo dhan baa dhintay, wadankii oo dhan musuq iyo waxaa la kala tegey iyo qaraabakiil iyo wax daran.
Aad iyo
Marka waxaasoo dhani, yani waxaasoo dhani waxay muujinayaan Xasanna sidiisaba wuxuu lumiyey kalsoonidii iyo aaminkii bulshada Soomaaliyeed ku qabtay. Baashu meeshay ka dhimanaysaa waa halkaa. Hadduu maanta yidhaahdo dadka Soomaaliyeed jannaan idin geynaya, laga rumaysan maayo. Hadduu marka yidhaahdo doorashadii qof cod baan idin qabanaya ee xalaala, cidi ka rumaysan mayso. So marka Xasan credibility ama waxa la yidhaahdo kalsoonidii iyo sharci ahaanshihii uu dadka ku matelayey isagaa lumiyey. 2 sano iyo barhkaasuna ku lumiyey.
Wuxuuna ku lumiyey wax kale ma ahan, waa in la arkay hanaankii dowligana inuusan ka shaqaynayn, inuu qaraaba kiil iyo musuq iyo danaysi aysan wixiisu ka badnayn, iyo inuu meesha iska joogo. Intaasna dadka Soomaalidu waa anigii markii horena kuu sheegay, waxaan ku yidhi Soomaalidu waa dad qabaa'il oo kala qoqoqoban. Marka dad qabaa'il oo kala qoqoban ninka leh waa ku amarku taaglayn karaya, waxaan malaynayaa waa nin riyoonaya, waa nin riyoonaya.
Waa tahay.
Marka Axmed bahashu kama khaldan.
Marka Axmed waa fahmay.
Axmed ma ka khaldan.
Xasan ujeedkiisu fahmay.
Xasan ujeed wuu fahansan yahay. Markii horena wuu la jilayey oo wuxuu la jilayey intay mindidiisu afka leedahay waxba ha ka hor imaan. Laakiin maalinta weliba hadda hal sana iyo bar baa weli sii dhiman. San markay bahashu sanad iyo wax ka yar gaadho, Xasan qofka ugu liitu noqonaya, xitaa cidi war ka yeeli mayso.
Waa tahay. Saddexda dowlad goboleed kale waxaa iyaga la sheegay inay aqbaleen muddo kordhintii, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Iyagu maxay ku bedesheen inay 3 sano, hal sano oo dheeraad ah oo muddo kordhina la siiyey iyagoo muddo xileedkooda u dhammaaday, kadibna sida aad sheegtay Madaxweyne Xasan uu leeyahay dan ama ujeed uu leeyahay in dhawaan iyagu ka takhaluso? Maxay ku bedesheen? Mise fursad laga dhex arkeen?
Maya, iyagu way u faruuran yihiin dhibta Xasan, yani way u nugul yihiin. Waayo dee federaalka ciidamadoodu Dhuusamareebna iyagaa jooga, Jawharna dee Xamar influensigeeda iyo saameynteeda ku badan, Baydhabo laftigeeda Xamar saameynteedu way ku xoog badan tahay. Marka iyaga dagaalka tooska ee Xasan ay la gelayaan way iska barbarinayaan intii ay iska barbarin karaan. Because ugu yaraan hadduu dee la dagaalamana inuu wax u dhimi karay u badan tahay. Xitaa haddiisan wax u dhimin way isku dhiig bixi karaan oo yani, laakiin dee Axmed Madoobe waxba kama samayn karo. Arrintii marka aad hadda mar i weydiisay lahayd, madaxweynuhu muddo kororsi ma u samayn karaa maamulada? Arrintaasi waxaan marka la fiiriyo oo shuruucda maamul goboleedyadu waxay leeyihiin dastuuriyo uu Xasan ogaa markii la qorayay, markuu dhisayey buu ogaa, oo weliba isaga waqtigiisii uu madaxweynaha waa dastuurada la wada qoro.
Xataa sharciya
Waxyaaba yaryarun baa lagu korkordhiyey mooyaane, ma jirin wax badan oo kale. Laakiin dastuuradooda waxaa ku taalla waqtiga xilka la haynayo, waqtiga doorashadu dhacayso. Dowladda marka federaalku inay dastuurada faragashato dee awood ahaan horta maba u leh, awood ahaan ma samayn karto. Marka waxay ku fiican tahay inay dadka isu dayso. Arrinta kale marka waxay tahay dadkii musharaxiinta ahaa ee saddexdan maamul, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudugba u tartamayey, way huursan yihiin, kuma qanacsanaa seeta dheerayntan, laakiin haddana kor uma qaylin karaan oo waxay ka baqayaan saameyntan dowladda federaalku ay ku yeelanayso ololaha ayaa badan. So marka nin walba ma rabo inuu ka hor yimaado Xasan. So marka taasi marka waxay sahlaysaa amarkii fiilada ka soo baxa ee iska jooga haye inay dhahaan inuu iyagana ka hirgalo. Laakiin xaqiiqiyan waa sharci ku tumasho iyo in indhaha laga rido wixii yaraa ee dhismayey. Aakhirkana waxay u keeni doontaa in ama qabaa'ilkii waxaan wada dhistay ay isku kacaan. Mar kastoo maaragtay wuxuu sharciyan ay waqtigeedii dhaafaan, waxaa badanaya ishubaynta iyo kala shakiga iyo awood wax ku kala qaadashada. Marka waxaan oo dhani dhib bay waxay ku tahay dowladnimada, waxayna dhib ku tahay oo kale isu soo dhowaanshaha dadka Soomaalida, waxayna dhib ku tahay oo kale in la saadaaliyo mustaqbalka dadku iyo dalkuba meesha uu noqonayo. Marka waxaan oo dhan Xasan waxaa moodaa inuu u badheerayo, uusan danna ka lahayn. Laakiin dee horey baa nin baa wuxuu horey u yidhi, dhagaxa cirka ka soo dhaca meesha adigu ka gasho un baan ka geli. Xamar buu joogaa Xasan, dagaal sokeeye iyo qulqulato iyo qabaa'il islaynaya intii ay soo dhacayeenna waa taagnaa uu isagu. Marka dee isagu hadduu marka doonayo inuu wuxuu soo taagnaa uu dib dalka ugu celiyo, waa arrin kaloo u baahan in gaar looga hadlo.
Waa tahay.
Madaxweyne Xasan shalay markii Madaxweyne Farmaajo uu xilka hayay mucaarad buu ahaa, waxyaabuhu ku dhaliilayay mucaaradkiisu oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu horreeyay waxay qabaan inuu ku dhaqaaqay wixii shalay Farmaajo uu ku diidanaa. Adiguna waxaad sheegtay waxa uu Xasan doonaya inay tahay aan wada joogno oo inaan joogo ila shaqeeya. Maamahayuu shalay soo qaaday iyo hadalladii uu Farmaajo ku dhahayay waxaa ka mid ahaa inaan jooga jeclaan lahaa. Wuxuu tusaale u soo qaatay nin dhimanayey oo la yidhi shahaado oo yidhi inaan joogo waan jeclaan lahaa, oo uu la yidhi hebel iyo hebel baa kaa horreeye, waxaa weeye shahaadada qabso, hebel iyo hebel baa kaa horreeye. Marka macnaha wuxuu lahaa madaxweynow, madaxweynimada kadib nolol baa jirta, annagaa joognuu lahaa Madaxweyne Xasan.
Annagu waa noolahay.
Annagu waa nool lahay ee marka saa ula soco, saasuu madaxweyne ku lahaa. Mucaaradkiisina waxay leeyihiin wixii shalay uu ku lahaa uu ku diidanaa Farmaajo ama uu ku eedeynayey oo maanta isagu uu ku sugan yahay. Maxaa micnaha ku jira marka Madaxweyne Xasan wixii shalay Farmaajo uu ku diidanaa isagoo maanta inuu ku dhaqmayo? Sumcadiisa maxay ku tahay? Sumcadiisa maxay ku tahay arrintan?
Horta Xasan Sheekh horta sumcad isagu kama shaqaynayo. Maanta sumcadda sideedaba qofku waa inay jirtaa wuxuun legacy ama wuxuun ammaan ah oo looga tago oo la yidhaha war qofkani waxaasuu qabta. Tan hadda Farmaajo hadda dadku hadday dowladnimadiisii la raaraadiyo, dee ma aqaan, kolley idinkaa la wariyaala, waa laga yaabi karaa in la helo hal iyo labo la odhan karo madaxweynahaasi waxaas wuu qabtay. Xasan markii horena uu mucaaradka ahaana aragtidiisu dee kursigaas un u muuqday kama fogeyn. Markuu xukunka yimina aragti uu la yimi ma jirin, aragti rasmi ahoo dowladnimo oo uu wax ku wadaay maysan jirin. Wuxuuba u ekaaday nin ku cusub siyaasadda, yani siduu wax walba ugu dhex dhacay. Safar buu ka bixi waayey, wadamo aan is arki karin buu maalin walba mid tegayey. Wuxuu sheegayaana waa adigana waa ku rabaa, adigana waa ku rabaa. Ummaduhuna si kale isugu wada xiran yihiin. Xasan horta dhibaatada uu dalka u geystay iyo tuu uu naftiisa u geystayba waa kuwo xajmi badan. Dee dadka Soomaaliduna iyo dadka siyaasadda ku jiraana waxaan u malaynayaa hadda un wixii ka dambeeya inaysan kasii aamusi doonin oo ay labada gacmood qaban doonaan, waayo duruuftu iyadaaba waxay isaga u keenaysaa inuu jilbaha dhulka dhigo. Markaan saas ku leeyahay waxaa weeye sanad iyo barka u haray oo aan wax itijaah iyo wax qorshayna iyo waddanka meeshu u socdo iyo wax lagaga talagalo aysan meel saarayn, ma wuxuu moodayaa in kursigaas iyo madaxweyne tahay iyo dadka isaga sacabinaya in ay in xukun lagu joogo? Saas xukun laguma joogi karo. Ma fahamtay soo maaha? Marka isaguna tala ma hayo. Hadday cidi la talisana kuwa la taliyahay tala uma keenaan. Gaarigiisuna un wuxuu kusoo dhammaan doonaa aakhirka inuu isagu isduqeeyo. Marka waxyaabihii isagu sheegayay dee isagaaba isu sheegay, laakiin ma umalaynaya inuu yahay dadka isdhegaysta. Way ku fiicnaan lahayd laakiin inuu isdhegaysan lahaa oo waxyaabihii doodihiisii hore uu dib u raaco, waayo wuxuu dhaliilayey unbuu isna dhex taagan yahay. Marka laakiin waxaas wax macnaa ma samaynayo. Qofka waxa macnaa sameeya waa ruuxdiisa iyo siduu uga naxayo dalkan burbursan, kala tagsan, u baahan in la isu keeno. Xasanna taas waxaan moodaa inaysan qorshihiisaba ku jirin.
Waa tahay, waan soo gabagabeynaynaa. Dhowr su-aalood baan ku weydiinayaa. Puntland ogaanshahaaga maxay tabanaysaa?
Dee Puntland waxay tabanaysaa, waxaa laga yaabaa Xasan qaabka uu siyaasadda waddanka u wajahayo inay aragtay, kadibna ay kala soo dhex baxday inuusan iyada xal u ahayn. Waddanku waa qabaa'il. Still waxaa xoogan afkaartii qabaa'ilka iyo cuqdadii. Anigu taas uma doorin Soomaalidu iyadaa waxaa Buunbuunsatay. Puntland Xasan iyo qaab fikirkiisa markay aragtay unbay waxay u aragtay siyaasaddiisu inaysan Soomaaliyana anfacayn, iyadana anfacayn. Mucaaradadeedu iyadu afkaar bay way soo bandhigeenba, waxay yidhaahdeen in wadahadallo dhaba la galaan rabnaa, maqaamka caasimadda wadahadal laga galo, khayraadka qaybsigiisa wadahadal laga galo, dastuurka iyo dhamaystirkiisa wadahadal laga galo, in dadka Soomaalidu isu yimaadaan baan rabnaa. Dowladdu marka waxaa la rabay, dowladda Xasan Sheekh, inay waxaan fududayso oo dadkan isu keento, laakiin dee taas maysan samayn. Marka I think marka meelahan anigu marka qiyaasaya waa saas. Waxaa kale oo jirayaan waxay tahay Xasan ma fahansana madaxdan maamul goboleedyada oo uu hadda doonayo inuu kaarkooda iyaga xoqdo, iyaga laftoosuun aqoon u lahayn. Marka bal aan aragno meesha, laakiin xaaladda waddanka iyo mustaqbalka waddanku, anigu waxaan qabaa 4-tii sano ee hadda Xasan uu xukunka kusoo noqday 4 sano oo dalkan iyo dowladnimadiisa ka khasaartay inay tahay. Anigu taasaan aaminsanahay.
Adaad saas aaminsan tahay?
Taasaan aaminsanahay.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Waa tahay. Gabagabadii haddaad fariin ku darsanaysana aan ku siine. Bal hadda shirkan hadda Madaxweyne Xasan Eritrea aaday, Axmedna waa ka soo baxay. Haddii ay noqoto Axmed weerar baa sheegay inuu ku laaban doono, dad suuragasho oo ku laabtaba oo la isku laabto, maxaa ka soo bixi kara?
Horta Eritrea, anigu laftiga waxaan aaminsanahay Eritrea waa saaxiib fiican oo Soomaalidu abaal ku leedahay, loona baahnaa in wakti hore la adeegsado. Laakiin de Xasan isagaa shalay Eritrea caayiyey, maantana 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 xitaa hal iskuul nooma dhisin Kii 10aad buu Isaga un bay muujinaysaa inuusan wax jira ahayn, isaga inuusan macno lahayn bay muujinaysaa hadalkiisaa hore iyo safarkaa hore.
Waa run oo Madaxweyne Xasan maxayna tartay waa isagii lahaa. Safarkii toddobaad buu ku tegey. Maxaa isbedelay?
Yani hadduu macno leeyahay, si kasta hawla qadhaadhaatee ma aadeen, siyaasaddiisa meel kale la aadi lahaa. Laakiin iyagii baa ku soo hadhay, cid kaluusan hayn. Iyagu waa dad fiican, jecel inay Soomaalida dowladnimadooda dhisaan, weliba inoola diyaara wax badan. Laakiin dee Xasan oo kale maaha qofkii ka faa'iidaysanaya. Xasan Eritrea wuxuu doonayaa inuu isticmaalo dantiisa shakhsiga ah ee qoysaysan, wax kaloo dana uma isticmaalayo. Laakiin Eritrea waxay ka fikiraysaa in qaran Soomaaliyeed la dhiso. Iyaga marka isaga iyo Eritrea laftooda way isku baadi maqan yihiin. Dhinac kale wuu jiraayo dee Masarna waa ta timi oo Sisi baan maanta arkayay in lalahaa waa kusoo biiray.
Sisi,
Waxaad moodaa dee isbaahaysi ka dhana Etoobiyana inuu meesha ka socdo. Taasi waa wax kale oo un isku dhex qooshan. Arrinta ah Axmed Islaan inuu soo noqonayo in kale, xitaa hadduu soo noqdo, ma rabo, uma umalin inuu aqbalayo Xasan wuxuu rabo.
Muddo kororsiga.
Ha, muxuu ku falaya? Hal sano oo khaladuu soo qaatay, halka sanaa khalad ku ahay. Marka hadda inuu yidhaahdana sanad kale oo khalada sii qaado, Xasanna waxaan raba igala shaqee ee aan uu og yahay inay dagaal sokeeye iyo kharbudaad keeni doonto, dee Axmed ma rabo, muxuu ku falayaa?
Weli waxaa la isweydiin karaa, Axmed dastuurkii waa uu furo oo mudaxileedkiisii awal hore 4 sanaha 5 sano ka dhigay. Marka dadka qaar waxay leeyihiin Axmed isagoo heli karaa 5 sano, muxuu hal sano muddo kororsiga oo dhowaana caqabad inay ka hor timaado laga yaabo uu ku fali karaa?
Ma wax daniba uguma jirto. Mid kale, dee Jubbaland oo dhisan oo dastuur leh In waktigeeda lagana yareeyo lagana kordhiyo Xamar, dee Jubbaland lafteeda ay cay ku tahay. Hadduu isagu taa aqbalayana, dee isagay u taallaa. Ma faham? Waxaan isteedyada waxaa loo sameeyey inay iyagu ismaamulaan, qabaa'ilka degan ay wax ku heshiiyaan, danahooda ku waxaystaan, dastuur yaroo hoose yeeshaan, kan federaalkana la wada yeesho. Wuxuu saasay ahayd. Laakiin wixii haddii ay noqoto adigu waktigan joog, anna aan iska joogo, kan aan iska joogo, sharciyaddii dowladnimada. Waxaanan ogaaday dadka Soomaalidu horta sidoodaba sharciga waxay u haystaan wax layska yiri. Sharcigu maalintaad aqbasho waa dhaar. Inaad saa ogtahay ma aqaan. Maalinta haddaad madaxweyne aad noqoto, waxa lagu dhaarinayaa waa maxay? Waa sharciga dalkan loo sameeyey inaad daacad u tahay. Laakiin qofku marka muxuu samaynaya? Wuxuu dhaar sameeyey oo dhan banaanku ka maraya. Markaasuu wuxuu ku bedelayaa inuusan daacad u ahayn oo isaga dantiisa uu daacad u noqdo. Marka Axmed Madoobe xitaa hadduu lagu soo qanciyo inuu soo noqdo, inkastoo dee aan isleeyahay dee wuuba tegey, haddana inuu soo noqdo isagayba macno tiraysaa oo aanan filayn taasi inaysan suurtagal ahayn. Haddana waa dhici kartaa isagoo meeshiisa jooga inuu yidhaahdo waxa heshiisa ii soo deega, aan wax ka gorgortanno, laakiin inuusan ku soo noqonayn ay u badan tahay. Waa nooc madax qarsi ay ahayd oo Xamar ka dhacay in la yidhaahdo Axmed uu soo noqonaya, oo waana wax ma garanaya dee meeshii kolley taasi ka timi.
Maxaa ka soo bixi kara shirkaas?
Iyo xaqiiqiyan inta Puntland maqan tahay, shirka madasha waxba kama soo baxayaan.
Taasa qabtaa?
Horta anigu taasaan qabaa.
Aad baa mahadsan.
Waa isku daalin iyo gacmo jiid aan waxba sal iyo raad toona lahayn. Waddankan waa in sidiyo kumbuda, madashii oo kumbuda waa inay isu timaadaa, waa in la wada fadhiistaa, waa in waddankan meel loo jiheeya intaysan xeero iyo fandhaal kala dhicin. Waayo weli hal sano iyo waxbaa la haystaa, hal sano iyo wax halkaa waxbaa lagu gaari karaa, wax lagu dhisto. Laakiin maalinta hal sano iyo intaasi dhammaato, dee nin walba Xasan wuxuu odhanayaa kud iyo kir. Weliba waxaa suurtagala Xasan suu wax u wado ee qalloocan, hadduusan ka waantoobin, in berri la ararko nidaamyo iska barbar dhismaya oo dowladda kala taageeraya. Hagana qariibsan in la yidhahdo dowlad kaloo federaal baa la dhisaya oo xarunteedu ama Baydhabo noqonayso ama Kismaayo ama Garoowe ama meel kale, kadibna ay dowlado kala taageeraan oo dowladdan Masar iyo qoladan iyo qoladan iyo Eritrea ay qoladan taageeraan, Etoobiya iyo dowladdan iyo dowladdan ay qoladan taageeraan, kadibna Soomaalida mar kale la isku gumaado. Waxaasna waxaa sababa maamul xumida Xasan. Marka aniga anigu meelahaas saasan wax u arkaa.
Aad baa mahadsan.
Waana ku mahadcelinaya.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay guddoomiye Maxamed Xasan Ciro. Waqtigiisana waan uga mahad celinaynaa. Waraysigan intaas kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelya, saaxiibayaal.